Waxaan dhegaystay oon maqlay, dhegahayga ku maqlay, afhayeenkii Xasan Dhiiqo oo leh Kenya waxaan ku heshiinay inaan sirta qaranka isku gudbinno.
Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa dhumashaha labada wadan, iskaashiga amni iyo sir wadaagga iyo xog wadaagga labada wadan.
Sidaasay dhegahaygu maqleen, sirta qaranka, sirtii qaranka laga ilaalinayay. Waxaan xasuustay Fahad Yaasiin, National Intelligence Servicekii qarankii Soomaaliyeed ninkii ka dhigay 10-ka top 10-ka Africa ugu horreeya ka dhigay ayaan xasuustay. Wuxuu ka ilaalinayay cadow shisheeye qarankeenna iyo cadowga gudaha oo inagu badan. Calool Geelow, reer Jabuuti calooshaadaasay ku wada jiraan, cid noole ma jirto. Waxa nool waa adigii, qoyskaaga iyo reerkaaga. Fahad Yaasiin xaal baan ka bixinaya. Nin waalan walaalkii baa u miyir qaba. Ismaaciil Cumar Geelle anoo caaqilkiisii baan ahay. Intii hore dhimatana aniga aabbahayba caaqil u ah, inta noolna aniga iminka u ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan dhegaystay oon maqlay, dhegahayga ku maqlay, afhayeenkii Xasan Dhiiqo oo leh Kenya waxaan ku heshiinay inaan sirta qaranka isku gudbinno. Sidaasay dhegahaygu maqleen, sirta qaranka, sirtii qaranka laga ilaalinayay. Waxaan xasuustay Fahad Yaasiin, National Intelligence Servicekii qarankii Soomaaliyeed ninkii ka dhigay 10-ka top 10-ka Africa ugu horreeya ka dhigay ayaan xasuustay. Wuxuu ka ilaalinayay cadow shisheeye qarankeenna iyo cadowga gudaha oo inagu badan. Wuxuu ka ilaalinayay basaas iyo rufiyaan iyo dabadhilif iyo jaajuus iyo isbaariiste iyo qabiiliiste ayuu ka ilaalinayay, iyo dad lasoo kiraystay oo double agent la yidhahdo, waxaa la yidhahdo afka Ingiriisiga double agent, laba wajiile ayuu ka ilaalinayay. Hangool dheer oo faraaralow ku qabtay oo ilaa Jasiire sidaas ugu riixay, uu ka fogay. Tii baa la yidhi waxaa qaaday Mahadkawaanla loo dhiibay, markaasuu u geeyey Uhuru Kenyatta. Waad arkaysaan Uhuru Kenyatta Sandhiiquu yeedhay, halkan fadhiisuuri kursiga. Waxba isaga cidima weydin, qalin baa loo dhiibo, seex baa la yidhi. House nigger, house nigger baa tahay adigu, ma lihi choice. Dalka la qabsadaa sidaa wax looga seexaa. Ciraaq oo kale markii la qabsaday sidaasaa looga seexay. Azerbaijan iyo Armenia markay isqabsadeen sidaasoo kale wax looga seexay. Dal la qabsaday ma nihin, laakiin dal qarankoodu dumay baa nahay. Wixii la doono lanaga seexi maayo. Wuxuu ihi kalluunka ayaan u dhoofinaynaa kalluunka. War ma Kenya kalluunkaa rabta? Kenya iyadaaba dirta kalluunka.
In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weynaan u arkayna, dad muwaadin Soomaaliya nahay.
Maxaa la dhoofinaaba horta? Sheyga markay kaa badan yihiina wax dhoofi kartaa. Wixiiba annaga maba hayna, malaay maba hayna, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aane.
Heshiiskaas kole ina dadna jirto nooma la'aanay, wax dadna jirto maxaa yeelay malaay aniga wanaga badan, wax la dhoofi karana ma jiro meesha.
Badda Kismaayo ka gurata, badaheennii oo dhan bay haysataa ka guratahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Ma kalluun bay iyo Kenya u baahan tahay? Iyadaaba kalluunka dirtee. Badda Soomaaliya in yaroo naqan weeye waxaan isku haysanaa buuri Xasan Dhiiqo, in yaroo naqan, intiina uga tanaasulay. Dadka looma sheegin, laakiin uu ka tanaasulay, saasa la sheegaya. Intii yarayd go'aankii maxkamadda Heeg may aqbalin Kenya. Sideed markaa wax ula seexan kartaa ninkaana ku ogolayn ee maxkamadi ku xakuntay inay baddani Soomaaliya leedahay, inay ogolayn ee ku diiday? Sideed wax ula seexan kartaa, u tagi kartaa, ad hoos tagi karaysa? House nigger baa tahay. Sharaftii Soomaaliyeed halkaasay dhimatay, sharafi kama dambayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo way raacday, qarankiina uu raacay. Waxaa jeclaan lahayd inay sharaftu nooga hadho Farmaajo, laakiin sharaftiina way naga raacday, waa naga arkay. Taa waxaa ka sii daran Ismaaciil Caloolgeellu u tegey. Caloolgeelle waxay saaxiib ku hayeen xumaanta Farmaajo, nacaybka Farmaajo, Farmaajo ka hinaasanaayeen. Caloolgelle Farmaajo ka hinaasana, wax alla wax ku haysta ma jiro. Eritrea hadduu ku haysta, Eritrea waa kii Xasan u tegey, waa kii la soo seexday, defense buu la soo seexday, joint defense ayuu la soo galay, difaac. Haddii lagu soo weeraro Eritreyana in Soomaaliya la gasho dagaal, haddii Eritrea lasoo weeraro, Soomaaliya lasoo weeraro, in Eritrea difaacdo. Military defense bay galeen. Isna wuxuu lahaa Farmaajaa soo salaamay.
Kanad wuxuuba la soo galayba heshiis. Wixii uu sheegaya inay been ahayd ogaada. Calool Geelle, beenaalaad ahayd, waayo dalkaaga been baa u sheegi jirto, de been baa dalkan ku haysatay. Been bay ahayd waxaad ku haysatay Farmaajo, laakiin waxay ahayd hinaaso iyo qabyaalad. Qabyaalad inay ahayd waxaan ku garanaynaa marka lasoo weeraro Gado waad ku farxaysa. Farxad waa adigii samaynaya halkaa ka hadli jiray oo odhan jiray waan ku raacsanahay. Ninkii caloosha weynaaye Kenya joogay safaaraddaadii safiira ku ah waa kii lahaa waxba kama jiraan, lama weeraro meeshani, ceelal baa loo qodaya. Waxa kaloo ku haysatay hinaasay ahayd. Waxaad qabani kari weyday buu qabtay. 800,000 baad waddo u samayni kari weyday, gidaafad baad ka qaadi kari weyday, bullaacadaad ka dabooli kari weyday, qashin baad ka qaadi kari weyday. Meel walba Jabuuti waxaa yaalla bullaacad, waxaa yaalla khoor, waxaa yaalla qashin, waxaa yaalla gidaafad. Sidaas waddanku yahay gebigiisuba waa catastrophe weeyaan. Waxa weeyaan waddan baaba'ay, waxa weeyaan waa disaster, waa waddan disaster inuu ka dhacaad mooda. Dadkuna way baaba'san yihiin. Dadka malnutrition, skeleton, dehydration, nolol iyo nafaqo midna ma haystaan. Intaana adigaa ku riday, qabyaalad baa ku riday, dulmi baa ku riday, xaqdarraa ku riday. Meeshay xaqdarra ku jirto dadka ku nooluneega looma baahna inaad eegto ood ogaato. Dadka noloshooda eeg, standardka iyo classka say u kala nool yihiin. Dadka reer Jabuuti way engegeen, way qallaleen, qolfoof bay noqdeen, nafaqo iyo nolol midna toona ma haystaan. Cadowganaa qabsaday dalkaas. Shan af buu leeyahay. Mas baan ku arkaa sawirada shan af leh oo dhankaad ka martana dhanka kale kaaga dhifanay. Waa maska shanta af laha. Isagiiyo afar hablood, saddex hablood u dhalay iyo abartiisii maxay ahayd, Xamaalatalxadab, iyo isaga iyo Tomi ayaa dadkii engejiyey. Waa 800,000 oo engegtay. Wadda ma leh, dhakhtar ma leh, infrastructure ma jiro. Waddadaa Xasan Dhiiqa la mariye maahane wadda kale lama mari karaayo. Waa ciid, waa dhooqo. Dadku mana dhiman mana noola. Dadku waxay ka baqaan oo ka fikirayaan, dadka reer Jabuuti waxay ka fikiraan mar kasta goormaa lagu xidhaya. Kii shaqeeyana wuxuu ka fikirayaa goormaa shaqada lagaa eriyaya. Nolol kale ma haystaan. Waa fikirkoogu waa intaas. Waxaa la odhan karaa inantaa iyaa ku qabsatay, Ismaaciil natiisaa ku xidhay, amba waxaa la odhanayaa Xamaalatalxadab baa ku qabsatay, amba Toomi baad u iljabisay ood u khakhaayartay, amba Ismaaciil baad wax ka sheegtay. Sidaasaa jeelka loogu jiraa. Jeel Ogaadeen baan maqli jirnaa, jeel Ciisa lagu jira. Halkanaa la buuxaa, cid maqani ma jirto, halkanay ka buuxaan aqoontii iyo cilmigii iyo garaadkii ummadda reer Jabuuti, weliba gaar ahaan beesha Ciise halkaasay joogaan. Kaaga sii darane markaasuu le bilad baan u xidhay. War maxaad biladda been uga sheegaysa? Biladday devaluation baad ku samaysa, meelka dhac. Biladaad u xidhay waxaa dhaama adigoo Toomi u xidha. Maxaad ugu xidhay biladda uu kuu qabtay? Muxuu qarankii Soomaaliyeed u qabtay? Waa kii uguroshada hoos fadhiyey ee gacmaha haystay. Beerkayga adaa ku weyn, calooshayda adaa ku weyn, laabtayda adaa ku weyn, meel walba adaa ku weyn. Uguro Kenyatta wax alla wuxuu weydiiyey ma jirta. Diyaarad buu diri, oraya kaalay, saxiixa waxaa halkan ku yaalla saxiix. Cid wax weydiisay ma jirto. Sirtii qaranka keen. Mahad Calooley baa loo ordo u geeyey. Ma ninka sidaa qarankii Soomaaliyeed u baadilaya ayaad bilad siisa? Waan ka xunnaa. Biladaasi waa meelka dhac, umana qalmaan Soomaali in la yidhahdo ballad baa la siiyey cid madax u ah. Waa bilad jirta, waxba kama jiraan, annagaale waa been. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya ninkii Fahad Yaasiin, oon xaal rabaa inaan ka siiyo. Fahad Yaasiin nin Soomaaliyeed buu ahaa, mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa. Diyaarad isagoo saaran baa lagala soo degay, in la dilaa la doonayo. Waxaa soo bixiyey amarkaas Master Baahane in la dilo Fahad Yaasiin, waayo Fahad Yaasiin sun buu sidaa, wuxuu sidaa runtii bam buu sidaa. Bamkaa Muqdisho hadduu keeno waan qarxaynaa. Dadkii la dilay, dadkii la afduubay, wixii la dhacay, wixii Shabaab la shaqaynayay, wixii oo dhan buu sheegaya. Ikraan Tahliil sawirkii Soomaaliya lagu riday ee islaanta hooyadeeda sheeganaysay, Ikraan hooyadeeda sheeganaysa, actorka ka ahayd, iyo Xasan Dhiiqi iyo marada cas soo xidheen, mara cas bay soo wada xidheen oo ooyeen. Baahanana uu ooyayey. Isaga amar idin soo siiyey. Ninkaa idinka amarka idin siiyey ee ninkaa dila xela idin yidhi xeebta Liido inama yarar oo Soomaaliya ayaa ku foodhiyey oo eryaday. Inama yarar baa ku foodhiyey oro tuugow naga tag, tuug yahow, dalkayga dhacay.
Ina Cabdishakuur baa ku markhaati furay inuu tuug yahay, uu 900,000 qaatay. Waa ina inadeerkii Nimco Qoranoo soo qortay tuug weeyaanoo dalkii iyo ummaddii buu dhacay na waa lagu qabsaday, oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Dhiiqo ayaa warqad ka qortay oo ilaa Facebooka laga xidhay. Kii sheegana wuu joogaa, ilmaadeer bay yihiin isaga, waa reerkooda. Kaasaad aqbasheen wuxuu yidhi ood Soomaali aad ku dhibaatayseen oo qarankii Soomaaliyeed ku dhibaatayseen. Calow Geelow, reer Jabuuti calooshaadaasay ku wada jiraan, cid noolay ma jirto. Waxa nool waa adigii, qoyskaaga iyo reerkaaga. Fahad Yaasin xaal baan ka bixinaya. Nin waalan walaalkii baa u miyir qaba. Ismaaciil Cumar Geelle anuu caaqilkiisii baan ahay. Intii hore dhimatana aniga aabbahayba caaqil u ah, inta noolna aniga iminka u ah, laakiin uu iga awood badan yahay. Ciidan buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, wuxuu doonuu samaynaya. Taasina waa yoomalqiyaame. Uu ka baxay xaydaamkii reerka yaga, xaydaamkii xuqaasheeda, xaydaamkii qabiilka yaga uu ka baxay, jilibka yaga uu ka baxay. Anuu caaqilkiisii baan ahay, xaal baan kaa siinaya. Soomaali baan xaal ka siinaya. Biladii beenta ahayd u bixiye baan xaal ka siinaya. Leena Soomaaliya uma qalantaan. Xasan Dhiiqa uma qalmo in bilad la siiyo, isagoo Toomi siiya. Toomi waa gaal madow oo inantiisa saaxiib la'a ayaa la qaadan lahaa. Meeshii uu deganaa 77-kii buu galay aqalka madaxtooyada Jabuuti, 77-kii. Maantana waa 22-kii. 45 sannadood bay joogaan reerkan anugu ka dhashay, jilibkan anugu ka dhashay, qoyskaygu ay Jabuuti madax xakumaan. Way saaqideen, dalkiina way la saaqideen. Dalkii siduu u egyahay waad ka naxaysaa. Waddo ma leh, nolol ma taalo. Dadku gidaafad bay ku nool yihiin, guryo jajaban bay ku nool yihiin oo bilaa albaaba oo bilaa daaqada. Siday u nool yihiin Ilaahay u baxaysaa. Dadka cabsi bay ku nool yihiin, traumatize, way baqayaan, way foraraan, way ka baqayaan dadka. Aniga halkaa ka hadlay qaar iga baqaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, Ismaaciil Calool Geelle u shaqeeya yidhahdaan. Baqdin, traumatize baa dadkii ku dhacay. Waa reer, waa meel baabaaday, waa saaqid. Adduunyada dadku waxbay bartaan. Waxbarashadu waa theory la ururiyey weeyaan, waxaa la barta iskuullada lagu dhigto. 45 sannadood buu joogaa uu ku saaqiday. Magaalada Boorama nin baa joogaya iskuulka uuladii ilaa iyo malaha 40, 30 sannadood, number one buu ahaa, kalaaska koowaad ma gudbi jirin. Xasan waxaa la odhan jiray Xasan Shiciro. Inuu nool yahaanu malayn, anuu kolley ma maqal dhimashadiisa. Waa tabtiisii, waa the same mentalitygiisa isku mid ah. Qaran dhan buu dumiyo, qabyaalad buu ku dumiyey oo eex buu ku dumiyey, dhiigyacab weeye oo ummaddii baabiiyey oo dalkii baabiiyey oo qarankii baabiiyey oo cid walba baabiiyey, oo dadkii traumatize buu ku haystaa. Wuxuu ku haystaa cabsigelin waxa la idhaahdo. Way fooraraan dadku, kula hadli maayo. Teleefon hadaa u dirto kaa baqayaan, way cabsoonayaan, kula hadli maayo. Ummadda Soomaaliyeed, jamaahiirta Soomaaliyeed, xaal baan maanta bixinaya anigoo caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle. Xaal baan ka bixinaya waxa uu sameeyey Ismaaciil Candhe Geelle. Xaal baan ka bixinayaa ceebtaa iyo dhooqadaa u dhex fadhiista. Isagaa dhooqo iyo dhiidhi iyo bulaacad iyo qashin iyo gidaafad dalkii dhex dhigay, isaguna uu dhex fadhiya. Siyaasadiina waa kaa dhex fadhiista, waxba uma kordhayaan, wax ka dhaca mooyaane. Meel kastoo la tago uu seexanaya, sharafdaru noo soo jiidaya. Shirarka caalamiga internationalka ku dhex seexdaa, isagoo khuurinaya laga soo kiciya oo askar loo diraa. Wuu ku daalay meesha, isagii xamaalatalxadab baa meesha ku haysata. Islaanta xamaalatalxadab la yidhaahdo oo meesha ku haysto ayaa sidaa u galaysa. Isagana waa nin dhintay, ma noola. Marka qof dhintay waa wax dhintay weeyaan. Waa in qarankana laga badbaadiyaa, waa in Jabuuti la badbaadiyaa, waa in dowlad yeeshaa system cadaaliya oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin oo cadaalad ah oo horumar. Waa 800,000 oo bilaa horumara. 45 sannadood, half a century, ayay dulmi ku jiraan, cadaalad darro ku jiraan, eex ku jiraan, qabyaalad ku jiraan, dhiigooda la meeranaya, la xidhaya, la baadilaya, si walba loo galaya. Ilaah ummadda ka soo gaadh, adaa weyne waaxide. Shicibka Soomaalida waa inaad xaalkaa aan idin siiyey anigoo caaqalkii reerka inaad iga aqbashaan baan rajaynaya.